Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Maanta waxaa raba meesha inaan uga hadlo sidee Facebook pageka lacagta looga sameeyaa. Si aan wada ognahayba, Facebook pageka, saaxiibyaal, lacag baa laga sameeyaa, weliba lacag ka badan lacagaha mataqaana YouTube-ka ama mataqaana meelaha lamidka platformka online-ka laga sameeya in mataqaana la eg baa runtii waxa weye laga sameeyaa. Marka maanta waxaa rabaa inaan waxa saaxiibay fursadan waxa weye aan idinla share gareeyo, mataqaana maadaama dhalinyarada badankood ay raadinayaan meelo ee mataqaana lacagta ee qaabi online lacag uga sameyn lahaayeen. Runaantii aniga waxaan jeclahay mataqaanaa inaan saaxiib idin tilmaamo meelo muhiima oo waxa weye aad lacagta mataqaana aad ka sameyn kartaan oo mataqaanaa si u kala fudud yihiin weliba. Ma Facebook pageka marka waxaan u arkay inay aada u fududa, Soomaalideenana aan runtii aada u isticmaalno, oo qof kasta maanta ina kamid a almost uu leeyahay account, at least account Facebook uu leeyahay, pagena uu samaysan karo. Mar haddaa account leedahay, pagena waa samaysan kartaa, way kuu fududaa. Isla accountka dhexdiisa baad ka leedahay create page. Marka waxaa rabaa shuruudaha lagaa rabo qaabka Facebook pageka lacagta looga sameeyo iyo adiga mataqaanaa qaababka aada uga faa'iideysan kartid. Maalmahan dambe ma aqaa inaad aragtin idinkana dad fanaaniina ama dad mataqaanaa caan ah baa waxay sameeyaan, waxaa arkaysaan Facebook page intuu samaysto wuxuu soo gelinaya fiidiyoyo content oo xitaa qayb ka mid uusan asaga lahayn, ama YouTube ha kasoo qaato, dad kale mataqaanaa youtuberada fiidiyoyaha kasoo qaato oo views fiican helayo. Marka waxaa laga yaabaa inaad ogeyn, laakiin qofka fanaanka ama qofka mataqaana youtuberka lacag badan buu wuxuu ka sameeyaa Facebook pageka oo mataqaanaa aana caadi ahayn. Marka hala yaabin adigana. Waxaan waa saaxib mataqaana inaan maanta aan kuu sheego qaabka Facebook page u sameyn lahayd, shuruudaha mataqaana lagaa rabo intaada monetize lagu sameyn ama lacagta lagu bilaabin, iyo mataqaana fiidiyoyada aad kaga faa'iideysan karta. Xitaa muhiim maaha in adigu fiidiyoyada aad sameysid, dad kale fiidiyoyada mataqaana. Weli Soomaalida waxay aad u jecel yihiin mataqaana waa prank waxay dhahaan iyo riwaayadaha iyo mataqaana vlogyada noocaasa bay runtii aad xiiseeyaan. Waxyaalaha cajiibka waxaan arkay dad xitaa maalinkii waxay soo gelinayaan 10 video, oo halkii video laga yaabo inuu daawado ugu yaraan 100,000 oo views inuu helaa baa laga yaabaa. Videoda asaga waqti ma gelin, qarash kama gelin, youtuber kale videodeeda buu ka soo qaatay. Marka qofkaasi lacagtu sameynayo lacag aan caadi ahayn wey. Marka adiga ay daawanaysa, waxaa rabaa mataqaana inaan mataqaana mashruucaas ila bilowdid, aad sameysid, mataqaanaa tijaabisid sideeda qaabka online-ka lacagta looga sameeyo. Waxaa kaa badan hal wado ama hal mataqaana source aad heshid income kaasoo galo keliya baa kaa badan, macnaha inuu ku qarxa ah una kuu shaqeeya. Anigana runtii wallahi aad baa u jeclaa dhalinyarada inaan waxa weeye mar kasta aan fikradaha mataqaana u soo bandhigo, shuruudahan aan u sheego si action u sameeya. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad ficilkii u bedeshido, aad keliya videoga dhegeysan, haddana mataqaana aad waxa weye aad ka faa'iidaystay. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad waxa weye channelka support garaysaan. Waxaa videoga wax ku anfac haddaa ka heshay, like noo saartid. Sidoo kale qaababka online-ka looga shaqeysta baan mostly almost every day halkan video uga soo gudbiyaa. Haddii aad jeceshahay inaad mataqaanaa dhaqaalaha ka sameysa online-ka, anigana aan waxa khibrad u leeyahay, wax badanna aan ka shaqeeyo, inaa waxa weye nagu soo buurtid oo channelka waxa weye subscribe noo saartid, gambaleelka furtid, si aad noqotid update kugu horeeya aad mar walba aad u heshid. Intaa waxaa ku darayaa koorsadii ClickBankayga. Dhalinyaro badan baa isoo waday maadaama uu dhamaaday Ramadaantii aan Ramadaanta ugu talagalay $15, laakiin waxaan go'aansaday inaan u daayo $15-ka, maadaama dhalinyaro badan ee waxa weye ay sugayaan mataqaanaa oo ay u saamixi la-yihiin inay mataqaana Ramadaanta iibsan, laakiin weli raba inay iibsan. Marka ayadana 15-keeda baan u daanayaa. Waxaan soo dhigayaa descriptionka insha Allah. Sidoo kale waxaan soo dhigayaa mataqaanaa description Facebook pagekayga aad halkan waxa weye aada u jeedaan. Marar qaarkood waxaan soo guriyay videoyo, description hoose baa saaxiib asan nii soo dhigaya. Geele Bashiir baa igu qoran, qaabka YouTube kale magaca igu qoran baa asna igu qoran. Inaa asna waxa weye nagu soo biirtaan, like noo saartaan, waxa weeye mataqaanaa saa update kale halkaasi aan usii wada helno. Okay saaxiib yaal, intaana video bin waxaa rabaa saddex qaab oo Facebook loo monetize gareeyo inaan marka hore aan isla fahano, kadibna waxa weye kan raba idinka aad bilowdaan oo Facebook page inaan mataqaanaa qaybta dambe videoga aan ku nuxsado si aad mataqaanaa u fahamtaan monetizeka Facebooka. Kow waxaa mataqaanaa ugu horoobiya mid loo Facebook subscription. Facebook subscriptionka asaga wuu mataqaanaa wuu fuudiya haddaa tahay qof mataqaanaa oo caan ah ama Facebook caanka ama qof dee caannimada maaha wejiga la yaqaan, laakiin qof follower badan haysta ama pagekiis uu dad badan ay ku xiran yihiin, waxaa kaga faa'iideysan kara sponsorada Oo shirkado kale baa kusoo wacayo, noo xaysiiy bay kuleeyihiin. Mataqaana shirkadaha tusaale kale isgaarsiinta kale waxay kuleeyihiin, mataqaana, noo xaysiiy videoga, ama company ama carwo markaas la furay oo mataqaana sponsor bay ku siinayaan. Sponsorka laftiisa, saaxiib, lacag badan baa laga helaa. Laga yaabaa 300, $400 inay ku siiyaan hal video aad usoo dhexgelisid riwaayad ama wax kale aad mataqaana ama video qayb dambe aad soo gelisid. Kaas marka waxaa la dhahaa Facebook subscription baa la dhahaa. Kananaad waxa instream ads baa la dhahaa, oo saa inaa aragtay ma aqaana, video markaad Facebook daawanaysaan, markuu socdo hal daqiiqo waxaa soo geliya xaysiis adska, sida YouTube kale camal ah baa soo geliya xaysiis. Xaysiiska asa lacagaha u badan baa laga sameeyaa, oo mataqaanaa oo waxa weye qofku xataa wuu skip buu dhihi karaa, wuu isdhaafi karaa, laakiin intaa yarta uu daawanayo lacag buu qofku buu ku sameynaya, lacag baa kuu socto. Haddii uu qofka kusoo dhuftana oo action baa lahaa mataqaanaa oo per click action sameeyo oo website-ka loo xaysiinayo uu ka helo, sii dhex galo, booqdo, laftigeeda waa lacag ka siiba. Haddii uu order sameeyana, qof dii qurbahan joog kale oo wixii uu ka helo uu sii gatana, ayadana waxa weye lacagta u badan baaba laga sameeyaa. Teena saddexaad, saaxiib, waxaa la brand collaboration baa la dhahaa. Asna waa qayb ka mid a mataqaanaa qeybaha lacagta laga sameeyo. Marka annaga kuwa nama qusayaan, laakiin waxaa rabaa inaan usoo dego Facebook page-ka Soomaali ahaan sidee lacag mataqaanaa aan uga sameyn karaa. Horta marka hore waxaa muhiim ah inaad page sameysid. Facebook page baad marka hore muhiim ah inaad sameysid. Wayna fududa qaabka loo sameeyo. Waxaan ku idhahdaa akoonka caadiga adoo ku dhex jiro baa meesha ay ku qoran tahay pages, bottomka pageska ay ku qoray, saa aragteen ma aqaana, page baa wuxuu ku jiraa meelaha mataqaana events page. Sidoo kale waxaa meesha waxaa laga helaa arinka asxaabta kale, meelahaas buu bottomkaas. Marka waa soo furaysaa pageka, meesha u hore waxaa kusoo baxay create page oo kale, page samee. Then way fududahay, go ahead, magaca rabtid waxa way ku qor, inaastaada waxaa jeceshaha ku qoro. Saas buu numberkaaga waxaa gelinaysaa mataqaana haddaa website leedahay, haddaa website lahayn malihi baa leedahay. Kadibna saas buu kugu sameynaya. Waa within maana of 2 minutes baa laga yaabaa inuu mataqaana Facebook page kugu sameyso. Marka ka welwelin sax, wax weyn ma intaa kaliya sameeya. Qodobka labaad oo Facebook haddii aad in lacag ka sameysay, saaxib, waxa weeye asna waxa weeye inaad hesho 10,000 oo follower. 10,000 oo follower, saa ogtiin, Facebook wuxuu leeyahay sharuudo, sida mataqaanaa YouTube uu leeyahay sharuudo in lacag sameysay. YouTube sharuudiisa waxaa ka mid ah, haddaan wax yar halkaas mataqaanaa aan saa u fahantaan aan fahansiiyo, YouTube-ka laba shuruud mostly buu u baahan yahay: inaad kun fa mataqaa 1000 subscribe heshid. At the moment aad 1000 subscribe heshid Facebook, YouTube-ka I mean, waxa weeye waa point fiican baa samaysa. Talamaadna waxa weeye 400,000 oo watch hour. Waxay dhahaan watch hour macnaha in la daawado muddo waxa weeye 12 bilood gudaheeda ama hal sana. Marka hal sana inaad ku gaadhid 1000 subscribe, 400 oo saacadood waa inay kugu daawadaan 12 bilood gudaheeda. Labadaas shil markaa buuxsa, YouTube lacagta wuu ku bilaabayaa oo active buu ku noqonaya, monetize oo xaysiinta lagu soo daynaya, kadibna lacag baa saa kugu soo dhacaysa. Same mataqaana same scenario weeye mataqaanaa Facebooka. Waxaa laga yaabaa 10,000 oo follower, waxaa laga yaabaa 10,000 oo follower wax badan maahan. Saa ogtiinba mataqaanaa Facebook wuu ka dad badan yahay YouTube-ka, oo Facebook aad u badan, qof walba Facebook. Marka 10,000 wax isla markii waad ku gaari kartaa haddaad 6 bilood oo kale aad joogtaysid fiidiyo dadka ay aad u xiiseeyaan oo kale haddaad joogtaysid, waa gaari kartaa, wax weyn maaha. Talabaadna ayada waxaa weeye inaa waxaa weeye 30,000 oo saacadood lagu daawado muddo waxaa weeye 60 beri gudahooda ah. 30,000 oo saacadood laftigooda aad bay u fududahay. Haddaa hal video YouTube, Facebook iska soo dhigtid, waxaa laga yaabaa inuu dad badan ma daawado, 60,000, 70,000, 30,000 views inuu gaaro baa laga yaabaa, soona wax badan xataa ku jirin maalayacni ah. Marka wuu ka views badan yahay. Qof kasta Soomaalida maanta waa ogtaa anaga platformka aan u badannahay maanta Soomaalida, siyaasad haddii lagu jiro, dhalinyaro, waxbarasho, meesha update-ka laga kala qaato waa Facebooka. Marka Facebooka inaa mataqaana audience heshid ama dad heshid wuu ka fududiyaa, oo YouTube baa mataqaana baa ka dad yar oo laakiin Facebooka aad buu u fududiyaa. Marka labadaas sharuudood waa labada shuruud ugu horeeyo monetizingka markaa rabtid, waxaa in Facebook page lagu sameeyo. Labadaas shuruud markaa buuxisid, waxaa asna mataqaana shuruudo kale saddexaad soo raacaysa, waxaa weeye inaad waxaa weeye ka weyntaa 18 sano. Ayadana mataqaanaa waa qodob muhiima dabcan. Taasna dee marka hore baad gashanaysaa iyo way fududahay intaas. Taas mataqaanaa mostly waa dadka intaas way ka waaweyn. Marka saddexdaas shuruudood: inaad page sameysid, 10,000 oo follower sameysid, 30,000 oo qof ay ku daawadaan, iyo inaad waxaa weeye 18 sano aad ka weyntaa. Intaa markaa sameysay, ayadana waxaa muhiim inaad isla garano xaggee ka helaysaa content fiican ama video fiican, xaggee baad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad anigu kamarad ma haysto, mobile fiican ma haysto, mataqaanaa waxba ma soo dhigi karo, laakiin dad badana waxaa jira Soomaali ah oo youtubero ah Oo mataqaanaa aan xiiseynin, mataqaanaa intaad kasoo qaatay riwaayadahooda iyo prankiga sameynaya, ama dad YouTube-ka runta caanka ah aada loo daawado intaad soo qaadatid baa waxaa soo gelin ka dhahay mataqaanaa Facebook pagekaaga, oo waxay mataqaanaa viewska halkaas baad ku helaysaa, halkaas buu kugu kala kacaya, lacag fiicanna runtii way kaa soo gelaysaa. Marka dad badan ba waxaa moodaa inay moodaan keliya Soomaalida in YouTube-ka lacag laga helo, laakiin Facebook pageka sida looga dhacsan. Laakiin xataa markii lacagta la fiilo labadooda yaa lacag badan? Waxaa lacag badan Facebook pageka. Facebook pageka uu ka dhaqaale badan yahay YouTube-ka, oo mataqaanaa fiidiyoyada aad soo gelisid dhaqaale fiican baa lagugu siinayaa, oo 300, 400, 500 laga yaabaa views aad u yar oo 30,000 views halkii video inuu lagu siiyo intaa laga yaabaa. Marka haddaad maalin walba joogtaysid, at least maalinkii hal video fiican aad soo gelisid 30-ka beriba, waxaa weeye waa dareemi kartaa 2000 ilaa 3000 oo dollar baa laga yaabaa inay kuusoo dhacdo bil kasta. Taa marka mar walba dhalinyarada isweydiiyaan waxaa kamid ah payment methodka. Qof Soomaaliya joogo sidee buu dee YouTube-ka, Facebook lacag uga sameyn karaya? Bangiyadii baa Soomaaliya iska adag sida YouTube-ka kale way. Soomaali dhalinyarada Soomaaliya dee Soomaaliya jooga oo YouTuberada dee ma haystaan adreesyo, ma haystaan bangiyo, lacagta toos dabcan uguma soo dhacdo. Laakiin qof qurbaha jooga asxaabta ama familigooda bay adreeskooda bay ku xirteen, akoonkooda numberkoodana bay gashteen bangiga. Marka muhiim ma ahan magaca kugu qoran, magaca caadiga baa laga yaabaa inuu Facebook page kugu qoran yahay, laakiin bangiga lacagta loo dirayo muhiim ma inuu ku qoran yahay mataqaanaa bangiga inuu islahaado, macnaha oo siis u dhici contradiction ma u baahna sida website qaar. YouTube hadda waxaa qoran Gela Bashiir, magaca caadiga oo mataqaanaa baasaboorka igu qoran yahayna waa Cabdiraxmaan Bashiir Axmed, kaas baa mataqaanaa bay igu qoran yahay markii noqoto lacag bixinta iyo markii noqoto waxaa weeye legal name-ka. Marka waa caadi magacaaga naastaada ama magacaaga caadiga baad waxaa uga dhigi karaa ciwaan, laakiin bangiga aad gelinaysid qof kale familka qurbaha joogo kale bangigiisa waad gashanaysaa. Marka qofkaasaa dabcan lacagta lagugu soo diraya, qofkaasna dee adaa yaqaana saa lacagta dhehaysa igu soo diray. Waa sida YouTuberada Soomaaliya ay joogaan oo kale, taas bay sameeyaan. Tib kale ilan wadankiisa ogta masaaxib yaal address ma lahan, bangiyadii waxa weeye mostly iska international ma ahano, lamama aqoonsana. Marka localkaas taas baad ka badbaadi ka dhahay payment methodka. Dee wixii maanta dhan sameynaysay waxaa u baahan tahay rewardkii ama lacagtiisa ay kusoo gali lahayd. Mar taas baa sameyn kartaa, mid kalena ma sameyn karta. Marka waxaa sameeya intaana markaa shuruudaha buuxisid in adigu waxa way mataqaana aad apply garaysid wey, aad dhahdid ii bilaaba lacagta oo request review waa inaad mataqaan dalbatid, macnaha way checkamiya inaad shuruudihii bixisay. Waxaa qaadataa waqti badan ma qaadato. Hadda YouTube kale badanaa wuxuu qaataa mataqaanaa week buu qaataa ilaa 2 week inay ku check gareeyaan, hadibna waxay kuu soo dirayaan caddeyn ah, number bay kuu soo dirayaan oo ah adresska degan tahay inuu sax yahay oo adiga aad ku nooshahay. Adresska meesha gelisay baa laguu soo dirayaa, number sireed weeye. Number sireedka ba waxaa gelinaysaa marka email ay kuu soo dirayaan baa gelinaysaa. Marka qofka meesha jooga adresskiisa aad ku xirtay mataqaanaa Facebook pageka baa mataqaanaa post ahaan baa waxaa ugu soo dhacaya number oo ay soo dirayaan Facebook, ay kusoo dirayaan number sireeda. Marka boosta 2 week, 3 week bay qaadata. Mar qofka ay usoo dhacdo waa soo qaadanaysaa, aduu kuusoo diraya, meesha u baahneed baa gelinaysaa, waa isku dhamaata. Marka isla markaas automatic numberka hadduu sax yahay, number sax oo kuuso numberka adu ma alifi kartid. Ha isku day inaad gelisid number aad aqoonin, waa inaad sugtid weeye. 2 week bay qaadan kartaa, caadi weeye. Waxa weeye macnaha qofka usoo dhacdo buu kuusoo dhacayaa, saas active garta. Marka wuu kuu shaqay, lacagta kuu bilaabanaysa. Si bilo ah bay lacagta waxaa weeye bay saaxiibayaal bay u bixiyaan, oo bisha dhamaadkeeda kale bay lacagta kuusoo diri. Laakiin lacagta inta aad sameysid, inta mataqaanaa aad mataqaanaa views heshay bishaan, inta like aad heshay, inta mataqaanaa follow aad heshay, dashboardka baad ka daawanaysaa, oo qofku mataqaanaa kuma gaadi karo. Bishan haddii 400 ay kusoo diraan, waa ogtahay in 400 ay qofka ay usoo dirayaan. Macnaha wax maahan, dashboardkaaga ba informationka dhan saaxib baad kala soconaysaa. Marka saaxib yaal, runtaa idiin sheegaya, Facebook pageka lacag fiican baa laga sameeyaa. Isku daya waxa weeye saaxib inaad waxa weye aad ka faa'iidaystaan. Runtii waxa weye juhdina aad gelisaan, commitmentina aad muujisaan. Sideedaba online wuxuu baahan yahay saaxib yaal commitment iyo inaad ugu yaraan 3 bilood ilaa 6 bilood aad waxa weeye gunta dhiisha aad iskaga dhigtid, aad ku dadaashid. Haddii kale waxa weeye Soomaalideena commitment runtii ma lihinoo qofka wuxuu waxa la mataqaana maalin taajir oo mataqaanaa inuu wuxuu rabo hadduu maanta video soo geliyo inuu beris ama wiigi dambe oo lacag weyn sameeyo, taasna macquul ma. Laakiin in lagu barto, juhdi badan gelisid, like aad soo bixisid, soo dadaashid, macnaha waxaa mataqaanaa waa passive income weeye. Sida passive income marka hore waa inaad adigu soo jabtid, xataa mar qaar waxay noqonaysaa inaad lacag ku bixisid. Laakiin Facebook page hadda wax lacag kaaga baahna, kaamirana kaaga baahna, sida YouTube kale maahan aad qalab iyo adeeg badan aad usoo gelid intaadan bilaabin.
Kadib mataqaana lacagta ku bilaaban. Marka juhdigaas sameeya, insha Allah, saaxib. Commitment badanna hala muujiyo. Online wuxuu baahan yahay, saaxib yaal, dulqaad. Saa ogtiima noloshu, life waxa weeye mataqaanaa isna shortcut. Shortcut waxa la ma jiraan oo qofka inuu hal maalin taajir ma jiro. Waxa waa loo soo jabay, kadib baa waxa weeye gadaal baad waxa weeye baad ka nacabsanaysaa. Saaxib yaal, mar kale waxaa idin ciid wanaagsan. Facebooka waxa weeye pageka Gelle Bashiir baa laa asal waxa weye nagu soo bira. Waxa weye video wax ka codsanay inaad like noo saartid. Dhammaantiin, saaxib yaal, ciid mubaarak. Aad baa idin salaamaya.